Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa kulan degdega la yeeshay ganacsatada Soomaaliyeed, kaasoo looga jawaabayo dhibaatooyinka ay sababeen roobabka dayrta ee ka da'aya qaar ka mida gobolada dalka. Kulanka ayaa lagu soo bandhigay xaaladda dhabta ay sababeen roobabka, waxaana ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey ku dhintay daadadka iyo fatahaadaha ka da'aya qaar ka mida gobolada dalka dad gaadhaya 25 ruux, iyadoo ay saameyn ku yeesheen in ka badan 700,000 oo qof. Meelaha ugu daran ee ay saameeyeen daadadka iyo fatahaadaha ayaa waxaa ka mid ah gobolada kale ah Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay, Bakool, Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in xaaladdu ay kasii dari karto maadaama ay soo wajahan yihiin roobab iyo daadad cusub, sida ay tilmaamayso saadaasha iyo digniinaha soo baxaya.
Waxaa la saadaalinayaa roobab iyo daadad aan 100kii sano ee tegey la arag inay inagu soo foglay. Ilaahay baa inaga duwi karaa, laakiin saadaasha cilmi baadhista ku dhisan saasay sheegaysa. 3da bilood ee dayrta biyaha da'aa waxay noqon jireen 70 ilaa 150 hadday barato millimeter maalinkiiba intaasi da'an. Hadda waxay saadaashu sheegaysaa amaba aynu aragnay magaaladii la odhan jiray Qansax Dheere iyo
Mudane Saalax ayaa hoosta ka xariiqay sida ay lagama maarmaan u tahay in la helo xaalad walba oo gurmad loogu fidin karo meelaha ay go'doomiyeen daadadka iyo fatahaadaha iswata.
Deegaanka Soomaaliyeed duruufta ka jirta gobolka Shabeelle la yidhaahdo waxay si toosa u saameynaysaa, iyo Feerfeer iyo meelahaas, waxay si toosa u saameynaysaa magaalada la yidhaahdo Beledweyn iyo Buulobarde iyo meesha Deefo iyo Kabxanley iyo inaha kale u dhow, si toosay u saameynaysaa si ba'an. In webi Shabeelle biyihiisu ay kor ugu kacaan baa la saadaalinaya oo halis gelinaya malaayiin Soomaaliyeed. Biyahaasi markay halkaa ka soo yimaadaan, Etoobiya ka soo baxaan, ilaa iyo Jowhar, ilaa iyo Afgooye, hadda Jowhar iyo meelaha u dhow dhow o dhan waxaa lagu kala socdaa doonyo. Walaalayaalow, duruuftaasuu dalku ku sugan yahay. Dalka intii aan biyaha lagu ogaan jirin, sida magaalada Gaalkacyo, Dhuusamareeb oo halis ba'an ku jirta, magaalada la yidhaahdo Burco oo toga Daadmadheedh iyo toga Togdheer ee ka soo rogmanaya meelahaas ilaa iyo Qardhana halis bay ku jiraan.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin gurmadka walaalahooda Soomaaliyeed ee dhibaatadu kasoo gaadhay fatahaadaha iyo daadadka ay sababeen roobabka dayrta ee ka da'aya dalka. Kafee Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.